Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira haatan suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed. Suldaan, ugu horreyn soo dhawow. Yahay Suldaan, bal ugu horreyn heshiiskan ay wadagaleen Masar iyo Soomaaliya bal muxuu ka dhigan yahay?
Waa run oo bishankaynu ku jiro gudaheeda heshiiskaasi way galeen, sida media baanu ka maqalay. Waxaynu kusoo ururin karnaa uun heshiiskii MOU ama heshiiskii safgarada dowladda Somaliland iyo dowladda federaalka Ethiopia ku dhex maray bishii January magaalada Addis Ababa ayaa waxaynu odhan karnaa labadaba isu keenay oo si ay u banjariyeen heshiiska ayuunbaa iskaashaanbuuraysigan tii oo dowladda Masarna maslaxadeeda gaarka ah ee biyaha Niilka ay ilaashanayso oo mar walba Ethiopia inay cadow u samayso ay ku shaqaynayso, dowladda Soomaaliyana iyadoo daytaalba hayno ay xoogag ajnabi maanta ilaalinayaan, iyaduna inaan Somaliland beesha caalamka xubin buuxda ka noqon ay ku shaqaynayso. Dareenkaasunba isu keenay baynu odhan karnaa. Heshiiskanina waxa uu ka dhigan yahay, waxay ujeedada ay u galeen waxay tahay uun sidii loo banjalin lahaa heshiiska MOU-ga isafgarada dhawaana heshiiska rasmiga isu bedelaya Somaliland iyo Ethiopia.
Suldaan, macquul ma tahay inay Soomaaliya ciidamada Masaarida keento magaalada Seylac haddii khilaafkooda Etoobiya uu halkaasi sii dhaafo ama uu sii xumaado?
Runtii ma filaya inay taasi dhacayso, waayo waxaynu nahay dal jira oo xuduudiisii leh, oo ciidamadiisii leh, oo calankiisii leh, oo awoodiisii ciidan leh, oo maanta ilaashan kara ama mas-uuliyadda dalkooda qaadi kara, halka aanay Soomaaliya iyadu intaa in la eg aanay ka ilaashan karin. African Unionka xoogo maanta Burundi iyo Uganda ay ilaalinayaan, inagu innaga u madax banaan qarannimadeena iyo heshiiyada aynu gelayno. Marka marnaba suuragal maaha taaka kamida dhulka Somaliland ee inagu aynu leenahay in Soomaaliya shirqool ay soo maleegtay lagu keeno ciidamo kale ajnabi.
Ma kula tahay in dowladda Masar ay ka shaqeynayso majaxaabinta Soomaaliya oo ay la gelayso ballamo aanay oofin karin ama aanay usii rumayn karin?
Wallahi kolley sida aan horeba u sheegay, dowladda Somaliland cadowiyada ay leedahay ayay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Masar iyo Qatar iyo dowlado kale oo Africa iyo adduunyada kaleba ahi, oo iyagu maslaxado iyaga u gaara oo ay ku shaqaynayaan aaminsan inaan Somaliland beesha caalamka xubin buuxdana ka noqon, heshiis caalamiina aanay geli karin. Marka dee waaba waxaynu odhan karnaa un waxay isu keentay uun MOU-ga sidii looga hortegi lahaa unbaaba iska gaashaanbuuraysanayaan. Waxaan odhan karaa un wax kale oo isu biirin karaa ma jirto.
Waayahay, ugu dambeyn Suldaan, shacabka reer Somaliland fariintaad u diraysaa bal maxay noqonaysaa?
Somaliland guda iyo dibadba, qulquljoog iyo qurbajoogba, waxaan leeyahay dalkan innagaa leh. Adduunyada 7da bilyan ee qof ee adduunka guudkiisa ku nool cid walba Ilaahay meel buu siiyey, inagu Somaliland baa Ilaahayna siiyey. Mas-uuliyad wadareed weeye inaynu ilaashano qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna, oynu ku shaqayno mar walba siyaasadda xukuumadda markaa jirta ee ah meelmarinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu dhexda u xidhanno, meel uga soo wada jeedsano, dareen midaysan aynu yeelano oo qarankani inuu hana qaado oo uu taabagalo oo adduunyada uu xubin buuxda ka noqdo. Taasaa ayna saaran haddii shacbiga Somaliland qaybihiisa kala gedisan oo dhan aynu nahay. Marka waa inaynu midnimada iyo dareenkaa midaysan aynu muujinaa, waa inaynu ogaanaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee tirada badan iyo inta inoo naseexa inay si fiican inoogu kala qeexnaadaan oo mid walba aynu kula macaamilo ishii aynu ka aragno, inaguna midnimadeena iyo wadajirkeena iyo walaalnimadeena gudaha aynu ka shaqayno. Wallahi de waxay ka dhigan tahay un kalsoonida ka dhaxaysa madaxweynaha qaranka iyo shacbiga reer Somaliland. Waana ku bogaadinaya madaxweynuhu inuu gobollada bariga tago ama dalka intiisa badan oo dhan intii aanu marinba uu maro, waayo wuxuu gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa ee loo dhaariyey ee qarankan ku hogaaminayey. Tu kalena way u raacdaa dee xisbigu madaxweynuhu uu madax ka yahay, musharaxna uu ka yahay. Marka xogaal u noqoshada xaaladda dalka iyo dadkaba oo shaqadiisii koowaad ah iyo wixii aynu u igmanay iyo ta kale ee xisbigaba labadaba inuu iswaafajiyo waa ku bogaadinaya shacbiga reer Somalilandna sidii ay usoo dhaweeyeen waa mid ay hiddo u lahaayeen kalsoonida ummadda iyo ka dhaxaysa iyo madaxda iyo dal jacaylka iyo dad jacaylka.